Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba war wixiina soo gaadhay waan idinka soo gudbin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo khudbad sanadeedka 2018-ka ka jeediyey baarlamaanka Somaliland, kaasi oo sheegay in xukuumad ahaan ay joojiyeen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddan oo cusbitaalka Gargaar ku booqday fanaanada caanka ah ee Sahra Axmed Jaamac. Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha Somaliland oo ka qayb galay kulan howleed lagu darsayo caqabadaha ka hortaagan qurbajoogga Somaliland maalgashiga dalka. Kalfadhigii 13aad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo lagu ansixiyey odoros miisaaniyadeedka 2018-ka. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xidhiidhka kubadda cagta qaaradda Afrika oo dalka ka ambabaxay, kaasi oo muddo dhowr maalmooda socdaal ku joogay. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mida warkeenna iminkii haatanna u diyaargarooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee 2018-ka ka jeediyey xarunta baarlamaanka Somaliland, kadib markii uu hortegay xildhibaanada labada aqal ee guurtida iyo wakiilada fadhi wadajir oo ay iskugu yimaadeen. Waxaana madaxweynuhu khudbad sanadeedkan oo ahayd khudbad sanadeedkii ugu horreeyey ee uu ka jeediyey baarlamaanka tan iyo wakhtigii hogaaminta talada waddanka uu qabtay, uu kaga warramay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, nabadgelyada dalka, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo odoros miisaaniyadeedka sanadka 2018-ka, meelaha muhiimadda ay xukuumadda Somaliland ay saarayso. Faahfaahin intaasi ka badan waxaa u diyaara oo nooga qayb galay fadhiga wadajirka ah ee labada gole madaxweynuhu ka jeediyey khudbadda Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lug kaga soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku soo gaadhay xarunta guud ee baarlamaanka Somaliland, halkaasoo ay uga astaysnayd inuu ka jeediyo khudbadiisii ugu horreysay ee dastuuriga ahayd ee uu siinayo mudanayaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhi wadajira iskugu yimi. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa khudbad dheer oo nuxuro kala duwan xambaarsan u jeediyey xildhibaanada golayaasha sharci dejinta ee Somaliland ee wakiilada iyo guurtida, waxaana khudbadani salka ku haysay siyaasadda hogaamineed ee xukuumaddiisa, waxyaabaha u hirgelay muddadii uu qarankan garwadeenka ka ahaa iyo qorshayaasha waxyaabaha uga astaysan inay shacbiga Somaliland xukuumaddiisu gaadhsiiso.
Inkasta oo ay xukuumaddu muddo 100 maalmood ah oo keliya ah xilka qaranka haysay, haddana waxaanu isbeddel la taaban karo ka muujinay hagaajinta nidaamka maamulka iyo haykalka dowladnimo. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa mashaariic waaweyn oo horumar dhaqaale iyo shaqo abuur u keeni doona dalka. Waxaa kale oo mudnaanteeda leh in ciidanka qaranku ku durkay dhinaca xuduudka bariga, iyada oo shacbiga gobolka Sool gacan weyn ka siiyeen howlgalka ciidanka qaranka. Xukuumadda Soomaaliya qaylo dheer ayay ku dhufatay, iyada oo beesha caalamka ku jahawareerinaysa in Somaliland ku soo duushay. Hase yeeshee dadaal xooggan oo aan ka galnay in caalamka toosno xaqiiqada ah in aanay Somaliland cidna ku xadgudbin, dalkeediina ku jirto, in dowladaha aynu dariska nahay iyo kuwa kale ee aynu saaxiibka nahayba kor u qaadeen karaamadii iyo maamuuskii inaga dhexeeyey, taasoo ku timid dadaalkii dheeraa ee shacbiga xariirta ah ee Somaliland u galeen nabadgelyada, horumarka iyo doorashooyinka xorta ah. Xukuumaddani iyada oo fulinaysa rabitaanka shacbiga waxay si cad u gaadhsiisay dowladaha caalamka in aanay kala mas-uulin Somaliland qarannimada iyo aqoonsiga ay mutaysatay. Waxaa naga go'an in aan xoog saarno Sugidda amniga soohodimaha dhulka, badda iyo cirka. Waxaanu tayeynay, xoojin iyo casriyeyn ku samaynay adeegyada qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska si ay awood buuxda ugu yeeshaan ilaalinta amniga gudaha iyo wax ka qabashada dembiyada. Si looga faa'iideeyo muruqa iyo maskaxda dhallinyarada, waxaanu bilownay qorshaha shaqo qaran, National Service. Waxaanu bilownay dhigaalkii miisaaniyadeed ee lagu hirgelin lahaa shaqada qaranka.
Madaxweyne Biixi ayaa xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada u sharaxay safaradii uu dalka dibaddiisa ugu baxay, dejinta miisaaniyad sannadeedka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan, doorka xukuumaddiisu ay ka siisay dhallinyarada, hogaaminta qaranka, kobcinta waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada aasaasiga u ah bulshada.
Waxaanu saddexdaa dowladood ka wada hadalnay xoojinta xidhiirka wanaagsan ee naga dhexeeya. Waxaanu isla garanay in la sii xoojiyo xidhiirka dhinacyada amniga, ganacsiga, dhaqan dhaqaale. Waxaa kale oo aanu si cad u gaarsiinay in Somaliland tahay dal buuxiyey shuruudihii qarannimo, sidaa darteedna ay xaq u leedahay in la ictiraafo. Waxaanu diyaarinay miisaaniyaddii sanadka 2018 oo ku salaysan nidaamka maamulka dakhliga dowladda, Public Financial Management System. Waxaan toddobaadkan gudihiisa u soo gudbinaynaa golaha wakiilada. Miisaaniyadda 34% waxaan u qoondaynay horumarka dalka. Waxaa noo qorshaysan inaanu dhammaystiro jidka isku xidha Burco iyo Ceerigaabo oo hadda intii aan joognaan ku darray 10kii kilomitir ugu horreeyey. Waxaanu aqoonsannahay inay dhalinyaradu yihiin xoogga iyo laxaadka qaranka, waana sababta aan xilal ka mid ah kuwa ugu muhiimsan xukuumaddan ugu xambaariyey dhallinyaro aqoon-yahan. Waxaa xukuumaddeena u qorshaysan tayeynta iyo dib u habaynta manhajka waxbarashada ee dalka iyo in la helo siyaasadda waxbarasho oo ku salaysan baahida iyo duruufaha dalkeena. Xukuumaddeennu waxaa ka go'an xal u helidda dhibaatooyinka iyo caqabadaha horyaalla nidaamka iyo adeegyada caafimaadka dalka. Waxaynu dib u habeyn ku samayn doonaa hay'adda ilaalinta tayada, Quality Control Agency, si loo hubin karo fayadhowrka iyo tayada daawooyinka, cuntada. Waxaanu hadda bilownay saamintii gobollada meelihii biyo xidhadaas ku dhici lahaayeen oo aan u kaashanayno khubarada aqoonta u leh cilmiga biyaha. Waxaan ku tala jirnaa, himigeedu yahay 5ta sanee soo socda inaynu gobol walba ka xidhno dhaamo waaweyn oo 60% hoos u dhigi karaa haraadka dalka ka jira gobollada waaweyn oo dhan. Haddii aan ahay odayga saddexda dhadhaar ee dowladda, waxa aniga iyo xukuumadda noo qorshaysan in la hagaajiyo lana xoojiyo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda. Golayaasha xeerdejinta inay si dhaqsa ah u ansixiyaan xeerarka hor yaalla iyo kuwa kale ee aan dhowaan idin keeni doono, idinka oo hubinaya inay xeerarkaasi waafaqsan yihiin dastuurka iyo shareecada Islaamka. Maanta hortiina waxaan ka codsanayaa labada gole iyo annagu si midaysan in lagu wada howlgalo doorashada soo socota.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu ay diyaarisay inay dhiirigeliso saxaafadda, islamarkaana ay horumariso siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay horumarinta tayeynta warbaahinta. Waxaa noo qorshaysan kor u qaadista waxbarashada aqoonta suxufiyiinta ka howlgala dalka. Waxaan ku talin lahaa in ay saxaafadeedu, maadaama ay nahay dal curdina oo dadaalaya inuu horumaro, ay ka qayb qaataan xagga khayrka iyo horumarka iyo isjeclaysiinta iyo isu soo jiida dadka, ee aanay ka shaqaynin wax shar iyo dhibaato inoo keena. Siyaasaddeena arrimaha dibadda waxa sal u ah darisnimo wanaag iyo isxaq dhowr. Waxaanu mar walba diyaar u nahay oo hiil u nahay sugidda ammaanka, ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan. In la helo ictiraaf caalami ah, in la sii xoojiyo xidhiirka aynu la leenahay waddamada deriska ah, ururka goboleedka IGAD, Midowda Africa, waddamada Carabta, ururka dalalka Islaamka ah, Midowda Yurub iyo caalamkao dhanba.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta baarlamaanka Somalilan.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay joojiyeen xukuumad ahaan wadahadaladii Somalilan iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ay ahayd in labada dhinac ay dib u sii anba qaadaan 19-kii bishan Maaraj.
Wadahadalladii Somalilan iyo Soomaaliya oo markii hore qorshaysnaa inay bilaabaan 19-ka March waanu joojinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan kaga dhawaaqay fadhi wadajir oo iskugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Somalilan, halkaasoo uu ka jeedinayey khudbad sanadeedkiisii ugu horreysay. Waxaanu madaxweyne Biixi tilmaamay.
Wadahadalladii Somalilan iyo Soomaaliya oo markii hore qorshaysnaa inay bilaabaan 19-ka March sanadkan aynu ku jirro, bisha aynu ku jirro, waanu joojinay, sababta oo ah xukuumadda Muqdisho ayaa weerar qaawan ku soo qaaday dalkeena. Nimankaa Muqdisho jooga ee weerarka qaawan lagu soo qaaday, sharciyan caalamkoo dhan baa og in aynaan shaqo ku lahayn waxay ay dhisteen. Somaliland marnaba ilaa 91-kii waxay dhisanayeen, caalamkuna wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin inaynaan shaqa isku lahayn. Haddana waa bixiso waxay Berbera maanta uga taliyaan, waa waxay la garan lahayn.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in xisbiga mucaaridka Waddani uu soo gudbiyey warqad codsiya oo ka dhana Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan. Codsigaana madaxweynuhu waxa uu ku sifeeyey mid sharciga baalmarsan.
Xisbiga Waddani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bisha March qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee guddiga doorashadu qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa ay fuliyeen dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii sharci ee doorashada. Waxay dhiseen dhammaan guddiyadii iyo xafiisyadii hirgelin lahaa doorashada oo waafaqsan xeerarka doorashada. Waxa ay ku heleen ammaan iyo bogaadin caalami ah oo goobjoogayaashii dalka iyo dabadiisana ahaa ka marag fureen inay ahayd doorashadaas mid daah furan oo xor iyo xalaal ah. Xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaradka UCID labaduba waxay oggolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay, laguna carqaladayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somalilan. Sidaa darteed waxaan u celiyey xisbiga Waddani jawaab ah in ay codsigaasi aanu sharciga aanu waafaqsanayn.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan oo ay weheliyaan saraakiil ka mid ah wasaaraddan iyo howlwadano ka tirsan ayaa waxa ay ku booqdeen cusbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa fanaanada weyn ee caanka sida weyn looga yaqaano arlada Soomaalida, Sahra Axmed Jaamac, oo xaalad caafimaad darro ay la soo daristay. Waxaana xaaladda caafimaad ee fanaanadaasi Sahra Axmed Jaamac wasiirka warbixin ee ka siiyey Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalkaas iyo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cabdilqaadir Cabdilaahi Almis.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa dhakhtarka Gargaar ee magaalada Hargeysa ku booqday fanaanada caanka ee Saare Axmed Jaamac oo xaalad caafimaad la soo daraystay u jiifta dhakhtarkaasi. Waxaana ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan ku wehelinayey booqashadan ugu tegey fanaanada caanka ah xubno ka mid ah agaasima waaxidyada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta Somalilan. Waxaana xaaladeeda caafimaad ka wareysteen dhakhaatiirta gacanta ku haya, iyagoo u sheegay wasiirka in Caafimaad ay markii hore ay xumeyd, balse iminka ay ka soo reynayso. Dr Saleebaan Cabdi Guuleed oo ka mid ah dhakhaatiirta gacanta ku haya xaaladda caafimaad ee fanaanada caanka ah ee Sahra Axmed Jaamac ayaa ka warramaya.
Xaaladda aanu kula kulannay waxay ahayd emergency-ga iyadoo taala oo aan cidina la socon baan random ula kulmay anigoo qof eegaya. Markaan wejigeedii baan gartay, runtii aad baan xaaladday ku sugan tahay oo iyadoo aada u daciifa, jilicsan, intaas hoose qaarkaa dambe barida agteeda u dheecaan ka buuxo. Nabarkii waan ka banaynay, waan ka sifeynay. Subaxii baan la kulanay, isla galabnimadii baan u sameynay. Iminkana dhaymo maalintii laba goor, saddex goor in la dhayo. Macaankana dhakhtar kalaa daweeya, annaguna dhaymihii iyo wixii baan u sameynaa. Waxay u baahan tahay runtii caawimo aada u badan iyo haddii meel kale la geyn karo, waayo markuu qofku dhinto xabaashu maynu ka dul hadallaa moogta. Xanuunkeedu xitaa waqtigu ku bogsanaya la garanaya meeshuu kaga yaallo, waqti dheer buu qaadan karaa. Taasaa markay farqigii soo xadaynaysa, laakiin waxtarkii koowaad ee u horreeyay way heshay. Waxay u baahan tahay intan kasii badan.
Dr Saleebaan Cabdi Guuleed waxa uu intaasi ku daray islamarkaasina baaq u diray bulshada reer Somaliland, isagoo ugu baaqay in xaaladda caafimaad ee Sahra Axmed Jaamac laga warhayo.
Wallahi bulshada waxaan ugu baaqayaa, bulshada Soomaaliyeed oo dhan inay caawiyaan. Qofku intuu nool yahay buu caawimada u baahan yahay. Hadhow tacsi iyo wax la isku diraa waxay u taraysoo badani ma jirto. Maanta waxay uga baahi badan tahay ma jiro, in aada loo caawiya u baahan tahay oo caafimaadkeeda lagu dadaalo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafintu ay ka warhayaan xaaladda fanaanada caanka ah ee Sahra Axmed Jaamac, islamarkaasina ay ka mid tahay haldoorka fanka.
Saaka waxaanu booqasho ugu tagnay Sahra Axmed Jaamac, fanaanada weyn ee caanka ah ee ay Soomaali oo dhan wada taqaano, gaar ahaan reer Somaliland, oo xanuunsanaysa kuna jirta dhakhtarka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Runtii caafimaadkeedu maanta wuu fiicnaa. Sababta aan usoo booqanay waxayd iyada oo dadka iyo dalka qofku qaaya weyn, sidaas daraaddeed aad bay caafimaadkeedu maanta u fiicnaa. Qalliin baa lagu sameeyey. Annaga gaar ahaan wasaaradda warfaafinta qiimo gaara ayay noogu leedahay. Isla mar ahaantaana xaaladdeeda caafimaad si gaara ayaanu u eegaynaa. Xukuumadda Somaliland lafteeduna sidaas leed bay iyaduna isha ugu haysaa xaaladdeeda.
Waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Caawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ayaa ka qayb galay kulan howleed lagu darsayo waxyaabaha caqabadaha ah ee ka hortaagan qurbajoogga reer Somaliland in ay maalgashadaan dalka, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wakaaladda qurbajoogga oo nidaam ahaan hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Xasan Faarax Qamaam ayaa warbixin nooga diyaariyey kulan howleedkaasi.
Kulankan wadatashiga oo hal maalin socday waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, xubno qurba jooga oo wadanka ka sameeyey goobo ganacsi, warshado yaryar iyo xarumo caafimaad oo kala duwan. Horeyn waxaa kulanka wadatashiga ee wasiirka arrimaha dibaddu sida rasmiga u furay hadal kooban oo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha wakaaladda qurba jooga Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayaxweerar. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu kulankani leeyahay.
Shirkan muhiimaddiisa waxaa idiin sheegay Xasan. Muhiimaddan ugu yeedhnayna waxa weeye in kow la isbarto oo qurba joog isbarto, maalgashiga dalka ku sameeyey iyo aqoonta ay dibadda ka soo safriyeenba.
Agaasimaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland ayaa tilmaamay ahmiyadda uu kulankan wadatashiga ee lagaga hadlayo.
Doonaa si aad u xasuusataan xogtii aanu idinka soo ururinay, qodobo ku salaysan ayaanu soo koobnay. Findingskii iyo waxyaabihii daraasaddaa ka soo baxayna waxay nala wadaagi doontaa Sahra Xaashi, agaasimaha qorsheynta xafiiska qurbajoog, hay-adda qurbajooga Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda. Markaan waxaan rajaynayaa in aynu u raaci doono su'aalaha weydiintooda sidaas ay u kala horeeyaan. Haddii aanay jirin su'aalo, su'aalaha aad qabtaan aanay halkaa ku jirin, waad soo jeedinaysaan oo waad weydiinaysaan mas-uuliyiinta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire ayaa isaguna halkaasi si rasmiya u furay, wuxuuna ka warramay kulamada nuucan ee qiimaha ay qarankan iyo ummaddan u leeyihiin.
Barateen wax soo saarku waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa muruq Iyo maal iyo maskax la isu geeyey, waa saddexdaa weeye. Alxamdulilahi, dadkeena qurba jooga waxyaabaha lagu tuhmayo looga marti yahay ambaba ay haystaan ambaba ay kusoo biiriyaan waddanka waa maalkii iyo aqoontii. Muruqii halkan wuu yaalaa, laakiin waxay naga dhiman waxa weeye waa maal iyo aqoon bay naga dhiman. Mushkiladda waddankan ka jirtaa waxa weeye ee keentay dubudhaca ka sokow maalka oo ku yar iyo aqoonta oo ku yar, waxa weeye xitaa maalkii iyo aqoontii yaraa ee yiilay ayaan habaysnayn. Maalku ma shaqeeyo oo amba dhul baa la geliyaa, amba dhismaa la geliyaa, amba Dahabshiil buu iska yaallaa iyo Salaama, amba barkimada hoosteeda ku jiraa.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalla halkaasi ka jeediyey oo ay su'aalo weydiiyeen kasoo qaybgalayaashii qurbajoogga wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka horumarinta maalgashiga Somalilan iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somalilan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan mudane Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa kormeer ku soo maray gobolka Hawd.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Wafdigan ayaa markii ay soo galeen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxaa loo galbeeyey aqalka madaxtooyada gobolka Hawd oo munaasabad soo dhoweyna loogu sameeyey. Xafladan ayaa ugu horreyn waxaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey mayrada degmooyinka Balligubadle, Ballacabane, Gumburaha, salaadiin, cuqaal, odayaal, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan.
Inay gobolka yimaadaan aad baan marka hore usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, sidaa la sheegayna aad baan ugu faraxsannahay.
Mahadnaqayaa wafdida sharafta leh ee magacay leeyihiin baa ina soo booqday ee aan ka sugayno waxtarka iyo caawa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, agaasimaha wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Maxamed Aadan Ilkacase, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Marka hore annaga oo midaysan oo gobolka Hawd dhammaantaya midaysan, waxaanu aada ugu faraxsannahay oo u hambalyaynaynaa markii aanu dhegaysanay maanta khudbaddii uu madaxweynuhu labada gole ka jeediyey hortooda. Waxaanu doonaynaa inaanu noqonno gobolka ugu horreeya ee tahniyadeeya ee isberber taaga guushaas. Gobolka Hawd waa meeshii u ahayd Somalilan hooyada u ahayd ee dhashayba Somalilan buu ahaa gobolka Hawd.
Laakiin wixii dhulbeereed ah iyo dadka beeraha leh duruuftooda inaan ogaano, xaaladooda dhibaato maxaa haysata, sidee wax loola qaban karaa. Xoolo dhaqata beeralayo dee xooluhuna waynu ku noolayn, beerihiina imika duruufyo bayna kalifaya, labadaasaynu isu waafajinaynaa, aynu ugu diyaar garoonaa waxqabad iyo wax beereed. Horta waa caynka ah.
Eego imika xoolihii way ka baxeen dadkii iyo badankoodii barya marka laga soo bilaabo aad bay uga baxeen. Waxaa laga maarmaana marka in la isku daro xoolihii iyo beerihii. Mixed farms baa la yidhaha caalamka yidhahda. Xoolahan maarta soconaya, siyaasadda dowladdu waxa weeye bal in la hakiyo oo la fadhiiso. Ha micneheedu ma aha dhulka baa kala oodanaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed, waxaan u mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee kusoo dhoweysay guud ahaan gobolka Hawd.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta halkan imaado. Socodkayguna gobollada dalka Somalilan oo dhan waan maraynaa. Maritaankaasina wuxuu ka mid yahay wacyigelinta iyo dhiirigelin aan u samaynayno inay maanta reer Somalilan beertaan oo ay dalkooga kala soo baxaan cunto ku filan. Taasaan u soconnaa, taasay mas-uuliyaddeeduna ay tahay in anaguna mas-uul ka nahay wasaaradda beer ahaan.
Geesta kale wafdigan waxa ay soo kormeereen beeraha ku yaala deegaanada gobolka Hawd. Maxamed Shiciirow Axmed iyo Mustafa Dheereeye, TV-ga qaranka Somalilan, magaalada Balligubadle.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somalilan ayaa waxa uu furay kulan howleed lagu falanqaynayo mashruuca dubahabaynta maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda Somalilan ay ku howlaneed ee muddooyinkii ugu dambeeyey. Tafaasiisha warkaasi waxaa inoo hayaa Muuse Warsame Guuleed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Maxamed Daahir Axmed, ayaa furay kulan howleed lagu gorfeynayo mashruuca dib u habeynta maaliyadda Somaliland. Kulan howleedkan oo socon doona muddo 5 maalmood ayaa loogu talagalay in lagu lafaguro shan buug oo ku saabsan tayeynta iyo kor u qaadista qaybta xisaabaadka guud ee qaranka. Waxaana kulan howleedkaasi ka soo qayb galay saraakiil ka kala socotay wasaaradda horumarinta maaliyadda, baanka dhexe iyo xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka. Waxaana hadal kooban halkaasi ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Maxamed Daahir Axmed, waxaana ka mid hadalkiisii.
Dakhliga marka maxaa la xisaabinayo. Waxaa kaloo ku jira nuquladan business process reengineering maxaa manual oo ah dib u eegista hab howleedka maxaa shaqo ee xafiiska xisaabiyaha guud. Waxaa ku jira treasury single account amba TSA oo ah midaynta xisaabaadka dowladda oo dowladdu ay yeelato hal maxay ahayde xisaabeed halkay ka yeelan lahayd maxay xisaabo kala duwan, taasoo already dowladdu iminka amba xukuumadda cusub ay fulisay oo hal akoon uu bangiga dhexe uga furan yahay. Akoonka nidaamkii loo marayay lacag ka saaristiisa, lacag dhigistiisa, waxaasuu ka hadli doonaa TSA gu amba single treasury accountku. Qodobka afaraadna waxa weeye stand amba buugga afaraad ee halkan lagu soo bandhigay waa standard chart of accounts manual oo ah madaxyada iyo madaxxigeenada maxay qaab xisaabeedkeena. Okay, haddaba xafiiskeena xisaabiyaha guud oo dee Axmed Daawud oo ruugcadaa ku ah maxayde xisaabaadka oo maxayde inala joogu madax ka yahay, nidaam baa u soo jiray, hab buu u shaqayn jiray. Habkii ma wada tuurano, habkii wixii aynu ku kordhinayno waynu ku kordhinaynaa, wixii aynu ka sixi karana waynu ka saxanaa, laakiin meel bannaan kama bilaabano marka.
Maanta waxaan isugu nimi falanqaynta afar dhugmood oo laga diyaariyey sharcigii muxuu ahaa BFM Act oo sharciga maaliyadda la baasgareeyey 2016-kii. Marka waxaan maanta ininka dhammaan dadka halka jooga marti uga nahay qoraallada la soo gudbiyey inaad nala eegtaan, wixii aad ku dar waxna waa ku dari kartaan, waxna waa ka reebi kartaan. Marka maanta marti waxaynu ka nahay inaad hawshaas wixii aad magaranaysa nagu soo biirin kartaan aanu diyaar u nahay.
Dhanka kale waxaa madashaasi hadal kooban ka jeediyey xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud, waxaanuu yidhi:
Oon aad ugu rajo weynahay inuu kulankani noqdo mid mudadhala oo aatin yeesha oo aynu wax ka soo baxaya wax inoo dalka iyo dadkaba anfaca noqdo.
Kalfadhigii 13aad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagu meelmariyey odros miisaaniyadeedka 2018-ka ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Kalfadhigan 13aad ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu guddoominayay duqa caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay kasoo xaadireen 17 xildhibaan, ayaa waxa ay ka doodeen miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee dowladda hoose. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, isagoona faahfaahin ka bixiyey ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee dowladda hoose.
Ajendaha kalfadhigan wuxuu noqonayaa miisaaniyaddii 2018, mashruuca GIS-ka iyo dhismaha dowladda hoose, warbixinta iyo go'aamada guddiga joogtada ah ansixintoodii, ansixinta go'aanadii guddiga joogtada, isku beddelka guddi hoosaadyada golaha deegaanka, kaabis iyo wax ka beddel tacriifadda ah, qodobada ka soo baxay kulamadii wadatashiga iyo xeerarka yaalla oo ah in la ansixiyo. Waxaan mudanayaa laidiin soo jeedinayaa kaabis iyo wax ka beddel, haddii kalena inaynu ansixinno ajendaha kalfadhiga. Waayo ajendaha kalfadhiga aynu ansixin doonaa, inta ogol gacanta ha taagto. Ajendaha xogaya tiri
19-ka xildhibaana joogaan waa siiyey.
U ansaxay.
Gabagabadii xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ansixiyey qalinkana ku duugay miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee dowladda hoose.
Inagoo baahi weyn u qabnaa ansixinta miisaaniyadda. Miisaaniyaddeenu waxay ka kooban tahay dakhli iyo kharash oo kusa go-an mashaariicda. Iyadoo aynu samaynay kororsiimo aynu samaynay, waxaynu qaadanay inaynu mashaariicda ugu muhiimsan ee sanadkani noqdaan waddooyinka iyo muxuu ahaa mashruuca maalgashiga. Dakhliga waxaynu ugu talagalnay 800,000 inay ka soo galaan contributionka dadweynaha. Xildhibaanada markaynu isku bedelno xildhibaanada degmooyinka jooga, culays baa fuuli doona qof waliba inuu ka soo shaqeeyo labada degmo uu joogo qaadhaan bixintii ay dadku ka qayb gelayeen.
Miisaaniyadda dakhligeennu waa wada haysataan.
Totalka miisaaniyaddeennu waa 123 bilyan 453 milyan 952,566 shilin. Waa totalkeeda guud 123 milyan general totalka bilyan 453 milyan 952,566 shilin.
Miisaaniyaddana waynu ansixinaynaa. Intii ogole gacanta taag.
Majority way ku ansaxday, 14 bay ku ansaxday.
Yaa diiday? Waa afar wey, afar wey. Dejiya. Yaa ka aamusay? Waxaa ansixiyey miisaaniyadda 14, waxaa diiday 4, way ansaxday.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dhinaca kalena, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlqabadkii u qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey. Mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Muuse Warsame Guuleed.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Marwa Bahja Xasan Yuusuf iyo ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Maxamed Axmed Weyrax ayaa ka warbixiyey waxqabadkii muddooyinkii ugu dambeeyey ee waaxdaasi.
Waxaanu samaynay intii waaxdu ay abuurnayd, waxaanu samaynay inaanu waaxdii haa waaxdu jirtay, waxaanu samaynay inaanu samayno database, waxaanu samaynay personal fileskoodii oo dhammaystiran horena u jiray si aanu kasii anba qaadnay halkii. Runtii waxaanu rabnaa qofka shaqaalihii ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ka tirsani inuu noqdo qof dhammaystiran, qof aqoontiisa iyo maxaan ku daryeelkiisa iyo wax waliba ay u dhammaystirnaa. Waxaanu samaynay waxyaalo fara badan oo ah annagoo ku shaqaynayna shuruucda dalka, financial regulationka iyo hay'adda shaqaalaha sharcigeeda civil serviceka, annagoo kaa raacayna ayaa waxaanu u samaynay xeer hoosaad. Xeerkii anshaxa waanu diyaarinay oo waanu samaynay.
Waxaa ku jira hiigsigayga, waxaa ku jira abaalmarinta shaqaalaha ciddii mutaysata. Waxaa ku jira in lagu sameeyo ganaax shaqaalaha aan ka soo bixin waajibaadkooda. Waxaan rajaynaynaa imika 3 bilood bay arrintu taagan tahay, howlaha iyaga inaan insha Allahu si wanaagsan oo qurux badan ku dhamaystiri doono. Ilaa iyo iminkana waxay noogu socdaan si wanaagsan oo wada shaqeyn ilaa wasiir, ilaa agaasimo guud, ilaa agaasimo waxiid.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada ay hoggaan cusub oo ku dooranayaan ururka gaadiidleyda ee la yidhaahdo Towfiiq. Dhambaal amuurtaasi ku saabsan waxaa magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berberaah nooga soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan oo halkaasi nooga soo warrama.
Ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawafiiq ee gobolka Saaxil ayaa maanta doortay guddi cusub oo ururkaasi hogaamin doonta labada sanno ee soo socda. Shirkan oo ka dhacay magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qaybgalay agaasimayaal ka socday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ku jiro agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo erge kala duwan oo matalaysa dhammaanba gaadiidleyda ku midowday ururkaasi Tawafiiq. Shirkan oo lagu dooranayo hogaanka cusub ayaa ka hor halkaasi waxaa lagu ansixiyey xeerka guud ee ururkaasi gaadiidleyda oo dib u habeyn lagu sameeyey tan iyo 1997-kii, waxaana halkaasi gacanta u taagay dhammaanba ergadii ka soo qaybgashay shirkaasi. Intaasi kadibna waxaa cod gacantaaga lagu doortay inuu guddoomiyaha ururkaasi ee labada sanno ee soo socda uu noqdo guddoomiyaha cusub Cumar Ismaaciil Cali, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Maxamuud Cabdilaahi Cali, halka xogeyaha ururkaasina loo doortay Saleebaan Ibraahim Axmed. Waxaanay xubnahaasi ay noqon doonaan hogaanka cusub ee labada sanno ee soo socda.
Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu idinkula shaqayno cadaalad, sinaan, inaanu idinkula shaqayno oo aanu iska ilaalino cadaalad xumada, qabyaaladda, waxyaabihii soo ragaadiyey ururkeennu.
Guddoomiyihii hore ee ku-meel gaadhka ahaa Axmed Ibraahim Ilka Case iyo xubno ka tirsan guddidii la shaqaynaysay ayaa iyaguna soo dhoweeyey maamulkaasi cusub, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo tallaabada horumar kale ee ay qaaday. Waxaanay sheegeen in ay shaqadeedii ay ka soo baxday wasaaraddaasi, islamarkaasina ay la shaqayn doonaan.
Agaasimaha waaxda horumarinta jidadka Sugaal iyo sidoo kale agaasimaha waaxda horumarinta gaadiidka badda iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey habka ay doorashadu u dhacday iyo sidoo kale tallaabada ay qaadeen ururka horumarinta gaadiidku, waxayna u mahadnaqeen wasaaradda gaadiidka ee Somaliland iyo sida ay uga shaqaysay arrintaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Indhabalac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa gobol ahaan soo dhoweeyey tallaabadan horumar kale ee ay qaadeen ururka Tawafiiq, isagoo sidoo kalena sheegay in wasaaradda gaadiidku ay hawshaasi kaalin weyn ka qaadatay. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee Somaliland Cumar Cabdilaahi Cumar Sayid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay wasaaradoodu ku lahayd dhammaystirka howlahani oo muddo soo jiitamayey, waxaana uu sheegay inay wasaarad ahaan ay mar walba ka go'an tahay horumarinta gaadiidka kala duwan ee Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Way adag tahay in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan 2 toddobaad ay hal position ku qaataan. Labadaa toddobaad waxaanu u joognay inaanu ogaano mucda iyo dhibaatada khilaafka gaadiidka halkuu salka ku hayo. Runtii cid walba nagu gacan siisay, dhammaan xubnaha gaadiidka iskaashatada, hadday tahay maamulkii hore, hadday tahay maamulka kumeel gaadhka, dhammaantood aan u mahadnaqay.
Wararka kale aanu idin haynana waxaa ka mid ah
Mashruucan horumarinta iyo cilmiga qeybtiisa labaad oo ay wada fulinayeen hay-adda Save the Children, Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashadu waxa ay muddo 8 bilood ah lagu tababarayay qaar ka mid ah dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina la barayay saxaafadda iyo farsamada dabka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Cali Aar oo ka socday Havoyoco, kana warbixiyey tababarkani.
Runtii hadda barta waxaa ku qalinjabinaya arday tiradoodu ay dhan tahay 43 arday oo ka qalinjabiyey laba xirfadood oo runtii aan is leenahay maanta suuqu uu u baahan yahay. Xirfadahan bixinna kulley ma aha xirfado inta badan dee iyagoon la eegin baahida suuqu u qabo uu santarku bixiyo. Kulley waa xirfad ku timid daraasad.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamuud Yuusuf oo haysta qeybta waxbarashada ee Save the Children, kana waramay muhiimadda mashruucani.
Waxaa weeyaan muhiimaddu in ay xirfadda ay barteen ay ku shaqaysan karaan, kuna shaqo tegi karaan, iyaka iyo bulshada iyo familigaba intaba ay anfici karaan. Hawshii way bilaabatay mooyeene dhammays ma dhammaanin unless ay dhallinyaradaasi intay shaqo galaan oo ay xirfaddaas macnihii ay soo barteen ay tijaabiyaan.
Agaasimaha waaxda farsamada iyo mihnadaha ee wasaaradda waxbarashada ayaa halkaasi ka sheegay doorka ay ku leedahay wasaaradda waxbarashadu tababarkani.
Horumarinta cilmigu horta waxa weeye waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo ay ku bahoobeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha. Waxa weeye waa mashruuc aad iyo aad u faa'iido badan oo ay ka faa'iidaysteen arday kumaankuna.
Macalimiintii ardaydani tababaray iyo qaar ka mid ah ardaydii tababarkani loo qabtay.
Tale iyo tusaale iyo tusmiyo toban taababa tale waa tarabiye wayna la siiyey. Run ahaantii waa wax aad loogu farxo. Maanta saan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii tababarkani dhammaysatay iyo macalimiintii tababarka bixinayey. Oday Ilyaas Maxamed, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.
Wafdiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika intii aanay ka anbabixin magaalada Hargeysa waxaa loogu sameeyey casho sharaf ballaadhan habeenkii xalay toole ahaa. Xamse Caydiid ayaa warbixintaasna u diyaara.
Mr Kwesi Nyantakyi intii uu dalka joogay waxa uu kulamo la yeeshay madaxda wasaaradda ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxa uu ka qayb galay ciyaaro dhinaca kubadda cagta ah oo lagu soo bandhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ee Hargeysa Stadium. Kulan ciyaareedkaasi oo dhex maray kooxaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo naadiga hay-adda duulimaadyada iyo madaarada dalka, waxaana daawashadeeda ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xidhiirka kubadda cagta qaaradda Afrika Kwesi Nyantakyi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a bahda ciyaaraha Somaliland. Waxaa kale oo ciyaartan daawashadeeda ka soo qayb galay taageerayaasha labada naadi ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo hay-adda duulista iyo madaarada. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxa ay ku soo gabagowday barbardhac, Min 1 gool iyo 1 gool ah oo labada kooxood ay isla dhaafi waayeen muddadii 90-ka daqiiqadood ahayd ee ay ciyaartu socotay, waxaana labada kooxood loo dhigay goolkulaad kadib markii ay isla dhaafi waayeen 1 gool iyo 1 gool, waxaana goolkulaadkaasi ku guulaystay kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga. Markii ay ciyaartu soo gabagabowday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale wasiirkii hore ee Wasaaradda Cadaaladda Axmed Faarax Cadare, oo ahaa isagu cidda suurtogelisay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika, Mr Kwesi Nyantakyi, uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland yimaado.
Waxaan mahad kale u naqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha ama agaasimaha guud, agaasimayaasha, madaxda xidhiidhada iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda, hablaha masaalayaasha Khadra Kaliil iyo hablaha kale. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa isku duubnida iyo kartida ay doonayaan inay ku shaqeeyaan oo suurto gelisay inay waxyaabo badan ay qabsoomaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa nimankii hore waayo aragga ahaa ee ciyaaraha meel walba ha joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda oo aan fadhiisan ilaa intaanu xidhiidhadaa wadnay, hawl badanna ka qaatay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa oo mar walba taagan garabka wasaaradda ciyaaraha. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa la taliyaha wasiirka Xasan Waraabe Cadde. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa cid alla cidii kaloo nagala qayb qaadatay.
Somaliland, haddaynu nahay baaci mushtarka, haddaynu nahay saxaafadda, waa waajib ina saaran inaynu carruurteenna ubaxa soo kacaya si ay uga qayb qaataan tartamada caalamiga aynu dhiiri gelino. Weli ma hayno intaasoo jaamacadood ama college baa la furay, kollejkii ciyaaraha ee soo saaraysay ciyaartooyga maanta ugu qaalisan weli may dhicin.
Ciyaartani waxay ku saabsanayd ciyaar lagu soo dhoweynayey guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Afrika ee loo yaqaano CAF, islamarkaana ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee waddanka Gaana. Waxa weeye waxaynu ujeeddadanu ka lehayn waxa weye inaynu tusno runtii dalkeenna inuu yahay dal nabadgelya, inuu yahay dal waxa weeye dimuqraadiya oo xora, waana ta soo jiidatay runtii iyaga iyo dad fara badan oo bulshada caalamka ka mid ah. Sidaa darteed ciyaartani waxay ku salaysanayd runtii eegista waxa weeye uu eegay systemkeenna, waxaana runtii ka dhalan doona fursad ka dhex mari doonta Somaliland iyo dalka Gaana marka ugu horeysa, oo xiriirka kubadda cagta Gaana iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland ay yeelan doonaan runtii xiriir saaxiibnimo iyo waxa weeye ay ka caawin doonaanna waxyaalo kala duwan, hadday tahay xagga tababarada, hadday tahay xagga waxa weeye materialka, hadday tahay xagga waxa weeye systemka, maadaama yihiin dal inaga way aragsan in badan jiray, dal caana ah waxa weye dunida.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka mida bahda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Qof mas-uul oo xidhiidhka CAF inoo yimaada intii Somaliland dib u soo noqotay, waxaynay runtii tahay arrin u soo hoytay, guul u soo hoytay isboortiga. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhkaba runtii aad baan runtii ugu mahad celinaya, iyo wasiirkii hore cadaaladda oo hawshan ka shaqeeyey.
Waxaan imika arkayaa iyo fafaalle ii muuqda aad u wanaagsan marka tartankii dugsiyada la ciyaaro, marka la ciyaaro jaamacadihii, marka la ciyaaro kooxihii heer koowaad, labaad, saddexaad, marka la ciyaaro gobolladii Somaliland oo ciyaaraya. Halkaa waxaa kasoo dhex bixi doona ifafaalaha ii muuqda xulka qaranka Somaliland oo calankeenna ku ciyaari doona.
Wafdigana runtii aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Runtii aad bayna way ugu farxeen horumarka ciyaaraha Somaliland ka socda, dadkii oo ciyaarihii xiiseynaya, xidhiidhadeeniyo shaqaynaya. Marka runtii waa wax horumar aad u fiican wey runtii.
Kwesi Nyantakyi ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mr Kwesi Nyantakyi oo warbaahinta la hadlay intii uu ku sugnaa madaarka ayaa sheegay in uu aad ula dhacay joogitaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii fiicnayd ee loogu soo dhoweeyey. Waxaanu sheegay in uu si deg deg ah dib ugu soo laaban doono Jamhuuriyadda Somaliland.
Because it was a very good, I had a very good moment in Somaliland. I had a very good stay here.
Mr Kwesi Nyantakyi oo hadalkiisa sii wata ayaa ka mahadnaqay sidii fiicnayd ee loogu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Contrary to this fact should be ignored. I really enjoyed my stay here. Let me
Waxaana loo tixgeliyaa inuu ahaa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa intii uu hayay jagada guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Gaana.
laga soo bilaabo 2005-tii. Mr Nayantaki oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xidhiirka kubadda cagta qaaradda Afrika ayaa socdaal ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuu tilmaamay in uu si weyn ula dhacay waxyaalihii uu ku arkay Somaliland, islamarkaana ay ku reebtay xusuus lama ilaawaan ah. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa lagu soo warramayaa inuu gaadhay deegaano ka mid ah degmada Tukaraaq, waxaana uu ku hurgalay muddadii halkaasi uu ku sugnaa xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanadaasi, halkaasi oo warbixinno uu kaga dhegaystay madaxda heer ee degmo ee degmadaasi. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Laascaanood wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa maanta gaadhay deegaanada bariga magaalada Laascaanood ee Gambare, ee Tukaraq iyo weliba Higlada oo ka tirsan guud ahaanba gobolka Sool. Deegaanadaasi ay degan yihiin dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee iyagu ka caydhoobay abaartii kal hore. Waxaana guddoomiyuhu ka xog waraystay xaaladooda abaareed, isagoo guddoomiyuhu sheegay in dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaarsiin doonto deeq raashina oo ay ugu tala gashay dowladdu dadka deegaanadaasi. Odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa ka mahad celiyey raashinkaasi ay dowladdu u qorshaysay, hase ahaatee ka codsaday in loo soo kordhiyo.
Macaluusha iyo dadkuna aad bay usii fara badan yihiin ay hayso reer miyiga, tuulada, dadka soo barakacay. Intaana waa ka guddoonnay.
Safarkan na hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool, taasoo lagu talagalay 1250 qoys oo ay ka soo shaqaysay hay-adda NADFOR in lagu caawiyo. Marka waxaanu caddaynaynaa inaanu soo booqonnay goobihii loogu talagalay oo mobilisationkii samaynay.
Aanu uga mahad celinayno dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii kale ee naga caawisa, garab naga siisayba, isla markaana aanu jecelnahay dadkii xoogaa xilli adag baa lagu jiraaye aanu baaq yar aanu raacsanayno, odhanayno naloo soo kordhiyo.
Waan ugu mahadn celinaynaa kuraasida aad ku fadhidaan inaad dalka iyo dalkaba xaquuqdaada wax ugu qabataan, waan idinku bogaadinaynaa. Taa ka bacdi waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka baan kugu yidhi Saylici. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa baan kugu yidhi si gaara jananka ciidamada baan kuri jananka jananadan anigu idhaahdaaye Mudane Nuux.
Mid wuxuu ahaa raashin ay ku soo deeqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, aana runtii uga mahad celinayo Ilaahay ka sokow madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuna yimi booqashadii madaxweyne ku-xigeenku uu degaamadan ku yimi Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici markuu arkay baahida meesha taalla. Raashinka waxaa lasoo wakiishay oo inay qaybiso loo soo wakiishay hay-adda SVO.
Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Barasaabka gobolka Saraara ayaa ka dayriyey xaaladda nololeed ee dadka ku barakacay abaarihii dalkan ka dhacay ee ku sugan xeryaha magaalada Caynabo ee gobolka Saraar.
Iyadoo laga dayrinayo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka xoolahoodii ee ka dhammaystay abaartii baanayd ee gobolka soo martay kuna xaraysan xeryaha lagu ururiyey ee ku yaala deegaamada gobolkani Saraar, ayaa maanta waxaa khayradhaantii ugu baanay diray barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed Leeye. Waxaana mas-uuliyiintani ay si ba'an uga dayriyeen xaaladda qallafsan ee haatan la soo gudboonaatay dadka xoolahoodii ee abaartu ka dhammaysay iyagoo ku jira kaamamka kala duwan ee ku yaala guud ahaanba gobolkani, oo ay tilmaameen in muddo 5 bilood ah haba yaraatee aanay arag baad iyo biyo toonna. Waxayna cid kasta oo ka damqanaysa ay u direen baaq culus oo ay kaga codsadeen soo gaadho wixii loo heli karo oo ay ugu sii badan tahay biyo iyo baad.
Halkan waxaanu soo marnay aniga iyo badhasaafku kabanka barkacyaasha ah ee gobolka Saraar. Kabanka barkacyaasha ah oo xaaladeedu aad iyo aad iyo aad u xun tahay, oo kabankaas dadkaa ku xaraysan ilaa iyo Oog, ilaa iyo gobolka Saraar oo dhan, ilaa iyo Caynaba, ilaa Higlo, ilaa intaasoo dhan way ku xaraysan dadkaasi. Dadkaasi ilaa 5 bilood waxba may arag. Waxaana ugu sii daran dadkaas waa dad baahan oo xoolihii ka dhammaadeen oo halkaa ku xaraysan biyo la'aan iyo gaajo iyo hoy la'aan, halkaasay ku xaraysan yihiin dadkaasi. Waa xaalad aanu eegan kari weynay, waa xaalad aad iyo aad u halisa. Marka xaaladdaa si degdeg ah looga soo jawaabo. Hay-adaha waxaanu leenahay si degdeg ah xaaladda uga soo jawaabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta
Waxaa hadalkan nagu kalifay qiimeyn aanu ku samaynay barakacyaasha gobolka. Taa awgeed ayaanu u qabanay saaka. Mushkiladda jirta waxa weeyaan dadka, muxuu ahaa, barakacyaashii gobolku waa gobol ballaadhan, dadka barakacyaashiina way badan yihiin. Dhib badan baa haddaba dadka haysato oo ah ka mid tahay gaajo iyo biyo la'aan. Waxaa kaloon iyagana baaq u diraya qurba joogta Somaliland iyo kuwa gobolka, iyaguna inay muxuu ahaay xaaladda dee ka war hayaanoo ninkii wax heli karaa bakhaarleydaanu u baaqaynaa, wax alla wixii wax heli karaan u baaqaynaa.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiiley ayaa deeq kaalmaha gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee Gabiiley.
Iyadoo ay mudan tahay dhiirigelinta iyo garab joogga agoomuhu iyo weliba in la caawiyo, ayaa waxaa ka damqaday xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarta agoomuhu haween muxsiniina, waxaanay deeq lacageed oo dhan $890 kusoo hagaajiyeen barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxaana hablaha deeqdani soo diray ay ku sugan yihiin dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Deeqdani lacagta ah ayaa waxa uu barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ku wareejiyey gudoomiyaha xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley Safiyow Aadan Meecaad. Waxaana deeqdani ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka.
Waxaan halkan ku wareejinayaa lacag dhan $890 oo ay ii soo wakiisheen oo ay soo direen laba gabdhood, waa Foosiye Xasan Shire iyo Ifraax Cabdiraxmaan Xuseen oo deggan Norway, magaalada Oslo. Waxay hablahaasi khayr Allaha siiya lacagtaa u soo direen xarunta agoonta ee Gabiley ee ay Maama Safiya Aw Aadan mas-uulka ka tahay. Markaa hablahaasi sidaas bay isu xilqaameen, labaduba waxay haystaan carruur agoona. In Ilaahay carruurta ubadka u badbaadiyo oo caafimaad siiyo ayaynu ugu ducaynaynaa.
Waxaana deeqdani ka mahad celisay gudoomiyaha xarunta agoomaha gobolka Safiyow Aadan Meecaad, waxaanay deeqdani uga mahad celisay haweenkani soo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa Cali iyo hablaha noo soo gaadhsiiyey ee soo diray Foosiye iyo Ifraax. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay agoomahaad haysataan ha idinku asturo, Allah ha idinku ilaaliyo dalka aad joogtaan iyo dadka aad la joogtaanba, iyo kuwii hadee lodhanayo la qaatay ee ku soo caawiyey ee ku soo gargaaray ee soo tiiriyey lacagtay soo gureen iyo damqashadooda ay u soo damqadeen ubadkooda agoonta ah. Laba intaba waan u mahadnaqayaa, waanan u ducaynayaa.
Waa Yaalan Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.
Wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland ayaa soo saartay wareegto lagu xoojinayo dhaqangalka xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta Somaliland.
Wareegtadan ka soo baxday wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo ay ku saxeexantahay wasiirka wasaaraddaasi Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Baandare ayaa lagu socodsiiyey wasaaradaha arrimaha gudaha, ganacsiga iyo warshadaha, taliyaha ciidanka booliiska iyo dhammaanba guddoomiyayaasha gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana wareegtadaasi ay u dhignayd sidan: tixraac xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 0583-01-106, xeer lambar 69 2015, kuna taariikhaysan 10-ka bisha 10aad 2016, ujeedadiisuna ahayd dhaqangelinta xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta Somaliland, kaasoo si cad u qeexaya in aan la dhoofin karin, laga ganacsan karin, hadiyadna loo bixin karin, si gaarana aan loo haysan karin dhammaanba noocyada kala duwan ee duurjoogta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba baryahan waxaa soo noqonaysay inay jiraan dalxiisayaal ka ugaadhsada gobolada dalka, taasoo keentay waxyeelaynta ugaadha iyo isku dhac deegaan. Saasi daraaddeed waxaa wareegtadii lagu yidhi si loo xaqiijiyo fulinta xeerka madaxweyne ee sare ku tilmaaman, waxaanu dhammaanba ka codsanaynaa mas-uuliyiinta warqadan sida tooska ugu socoto inay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga kala shaqeeyaan in la hubiyo dhaqaaqyada dadka dalxiisayaasha ah ee dalka yimaada si loo badbaadiyo deegaanka iyo duurjoogta dalka. Allah mahadleh. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay tabinta wararka, habeyntooda iyo baahintooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadey meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.